Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa bilowday ololaha cashuur ururinta ee 3da bilood ee ugu dambeeya sanadkan aynu ku jirna 2024-kaasi, oo cashuur bixiyayaasha loogu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday muddada sanadka kaadhay. Agaasimaha waad cashuuraha beriga Mustafe Maxamed Ciise oo ka hadlay ololaha cashuur ururinta ayaa waxaa ka mid ah hadalkii.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu iclaamino olole ballaadhan oo aynu ku qaadayno cashuuraha kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin cashuuraha wadamarista, cashuurta kala wareejinta gaadiidka, cashuurta kirada guryaha, cashuurta macaash macaashka ganacsiga, cashuuraha nootayooyinka iyo dhammaan cashuuraha kala duwan ee ay u xil saaran tahay waaxda cashuuraha berigu. Runtii waxaan fariin halkan uga diraynaa ganacsatada xariirta ama cashuur bixiyayaasha xariirta ah ee runtii mar walba contributionka cashuuraha ee qarankooda sida wanaagsan u bixiya. Runtii waxaan leenahay aad baan ugu hambaleynayaa cashuur bixiyayaasha sida wanaagsan cashuurta u bixiya. Waxaa kaloo aan iyadana fariin u diraynaa cashuur bixiyayaasha ay ku baaqatay cashuurihii ku waajibay. Waxaan leenahay muwaadin, cashuurta kugu waajibtay ee kugu baaqatay waxaa lagu jiraa sanadka aakhirkiisii, 3dii bilood ee ugu dambeeyey, waana xilligii aynu qaadi jirnay ololahii ugu dambeeyey. 3 bilood kasta waxaynu qaadnaa olole lagu ururinayo wixii cashuuray naga baaqda. 3dii bilood ee ugu dambeeyey baynu maraynaa. Marka waxaynu leenahay muwaadiniinta xariirta inay cashuurta ku baaqatay si fiican iskaga bixiyaan. Maantana sida aad arkaysaan waxay ciidanka iyo shaqaaluhuba dardar gelinayaan shaqadii aynu awalba qaranka u haynay oo aynu ugu talagalnay in qaab olola ah ama awood dheeraada sidii aynu u shaqayn jirnay ka badan aynu gelino. Maanta laga bilaabana ololahaas wuu inoo bilaaban yahay. Ciidamada iyo shaqaalahana waxaan iyagana kula dardaarmaya inay bulshada ula dhaqmaan si dabacsan oo runtii turaale leh oo ixtiraam leh inay bulshada ula dhaqmaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo goobtaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey cashuur bixiyayaasha in ay iska soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday. Waxaanu ciidanka kala duwan ee ilaalada cashuuraha ugu baaqay in ay si taxadir leh ula dhaqmaan dadka cashuur bixiyayaasha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan ciidanka ilaalinta cashuuraha si gaara u sii faraya, idinkoo kaashanaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidan weynaha buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, askari kasta oo buluusi waa cashuur ilaaliya weeye marka hore. Ee innaga si gaara waxaa laynagu yidhi, waxaa qayb ahaan si gaara laynagu sii xil saaray in dakhliga ama miisaaniyadda la asteeyey sanad kasta inaynu doorka uu buluusku ku leeyahay innagu buluusaan iyo qayb ahaan si gaara uga qayb qaadanno soo xeraynteeda. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan, gobol iyo kastan iyo saldhig iyo xuduudahaba, mas'uuliyad ayaa idinka saaran cashuurta ilaalinteeda. Gaar ahaan ciidanka ilaalinta cashuuraha waxaan leeyahay guntiga dhiisha la yskaga dhigo sidii cashuurta inta yar ee dhiman aynu uga qayb qaadan lahay inay si deg dega u soo xirooto. Waana idinka mahad celinayaa sidaa iminka u shaqaysaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaanu leeyahay halkaa ka sii kordhiya. Anigoo qaybta uga wakiila taliyaha ciidanka buluuska, waxaan leeyahay halkaas aynu iminka wax inoo marayaan ciidan ahaan, waxaa laynaga rabaa inuu tallaabo fiican hor usii qaadno. Xaaladaha jira ama haddeer ka jira dalkana in aan cashuuriba baaqan baa la rabaa, oo qof kasta oo cashuur lagu leeyahay aad idinkoo si wacan ula dhaqmaya ama kelmad wacan odhanaya inaad tidhahdaan ma waadi soo bixi cashuurta lagugu lahaa. Dadka nagala shaqeeya cashuurta, kuwana maqla, kuwa warbaahinta codkaygan markay arkaan xasuusan doona in cashuur lagu leeyahay. Intaana waa u mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.